بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Muzammil. Muzammil suuradeedu waa suurad makiya ah, suuradaha Maka ku soo degay ayayna ka mid tahay. Bacfiga, qiyaamaha, caqiidada, Qur'aanka xaqnimadiisa, waxyaabo fara badan oo cibaadaadka ka mid ah ayay wax nooga tilmaami doontaa suuraddu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almusammil, midkaagaan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii, ilaa qaliilan in yar maahane. Habeenkii kac buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, salaad u istaag oo qiyaamuleyl sameey, ilaa in yar maahane. Nisfahu, habeenka nuskiisa istaag, aw inqus, ama ka nusqaami, minhu, nuska xaggiisa, qaliilan in yar, aw zid calayhi, ama ka siyaadi dushiisa. Warattil ilqur'aana, Qur'aankana aqri oo tartiili oo kala dhigdhig, tartiilan, si tartiil qurux badan oo kala dhigdhiganna Qur'aanka markaa uu aqri. Qur'aanka in la didiyo ma ahee in xaraf walba xaqiisa la siiyo, la tajwiidiyo, taasaa markaa loo baahan yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa la leeyahay: Musamilow istaag, yaa ayuha almusammil, midkaagaan dadan ee isduuduubayow, qumi leyla, habeenkii oo dhan kac, ilaa qaliilan in yar maahane. Ayaddu markay soo degtay dhaheen alla hurdaa loo diiday, waa la dhibay, waa la rafaadiyey. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, Qur'aankan inaan kugu dhibna kuguma soo dejinin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qolaa waxay dhaheen intaysan soo degin aayadda suuradda ugu dambaysa waajib ayuu ku ahaa nebiga qiyaamuleylka. Sidaa darteed baa la yidhi habeenka nuskiisa istaag, ama ka nusqaami nuska wax yar, ama ka siyaadi. Warattil ilqur'aana, Qur'aankana aqri oo tartiili oo kala dhigdhig, tartiilan, si tartiil ah. Inna annagu sanulqi, waxaan ku ridaynaa, calayka korkaaga, qowlan qowl, qowlkaasoo haqiilan culus. Qowl haqiil ahaan kugu soo dejinaynaa rasuulkii Allow. Qur'aanku waa qowl haqiil ah. Nebigu mar allaala mar allaala marka lagu soo dejinayo waxyiga, axyaanan iyo kolkol heerka uu ku soo degahayo, ayadoo maalin shataa xagaayo ay jirto, yaa dhidid kuuskuusan oo sida dhulkoo kale ka soo daadan jiray. Faras hadduu saaran yahay waxyina ku soo degayo, farasku ma dhaqaaqi jirin. Lugtiida ayaa lugta nebiga dul saarnayd buu yidhi nin saxaabi ah. Waxyi baa ku soo degay, waxaad mooddaa inay dhulka sii gelaysay. Inna sanulqi, waan ridaynaa oo waan dejinaynaa, calayka korkaaga, qowlan qowl, haqiilan oo markaa culus. Inna naashi'ata alleyli, habeenka mideeda curata, hiya ayadaa ashaddu daran, wad'an xagga istaaggii waafaqitaanka, wa aqwamu, ayadaa ku hagaagsan oo ku toosan, qiilan xagga hadalka. Cibaadada mar allaala habeenkii la samaynayo la mid ma aha cibaadooyinka kale. Baryaha habeenkii marka la baryayo Ilaahay la mid ma aha kuwa kale, waayo habeenka mideeda dhalata. Inna naashi'ata alleyli, habeenka mideeda naashi'adee cum amaa mudantee timaada, hiya ashaddu, ayadaa ku adag, wad'an xagga waafaqitaanka, in qalbiga iyo afku iswaafaqo, in afka iyo samadoo furan ay iswaafaqaan. Ileen maalintii waxyaabo fara badan oo dhibaataa jirta, maalintii waxyaabo badan, hooyo la caynaya iyo wax baabuur qaylinaya iyo waxunbaad maqlaysaa, laakiin habeenkii ashaddu wad'an wa aqwamu, ayadaa ku toosan oo ku fiican oo ku hagaagsan, qiilan xagga hadalka, ducada, waxyaabaha kulli ayadaa ku fiicani. Inna laka, waxaad ku leedahay oo kuu sugan, finnahaari maalintiina, sabaxan camal, camal baa kuu sugnaaday ama dabaalasho, tawiilan oo markaa dheer. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus oo watabatal u go' ilahi xaggiisa, tabatiilan go'itaan.
Ilaahay u go' baa la leeyahay, cibaado asaga ugu go', towxiid asaga ugu go', wax kasta oo khayra xaggiisa u go'. Inna laka fi nnahaari, maalintii sabxan baa kuu sugnaaday dabaalasho, camal baa loola jeedaa, tawiilan ee dheere. Wadkur isma rabbika, Rabbiga magaciisana xus oo watabatal, go' ilayhi xaggiisa tabatiilan, go'itaan u go'. Waayo rabbulmashriqi waa mashriq iyo qoraxbaxyo Rabbigood iyo waalmaqribi, maqribna asagaa Rabbi u ahee. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Asaga maahane ilaahay kale oo xaqnimo lagu caabudaaye ma jiree. Fattakhidhu, ka yeelo oo ka samaysa wakiilan, wakiil ka dhiga Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbulmashriqi, mashriq iyo waalmaqrib, waa meeshay qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, asagaa Rabbi u ah Alle. Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kale oo xaqnimo lagu caabudana ma jiree. Fattakhidhu, ka yeela Ilaahaas wakiilan, wakiil ka dhiga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay kugu odhanayaan, waxay ku leeyihiin isaga sabir rasuulkii Allow. Wahjurhum, kana haajir oo ka tag, hajaran, haajiritaan oo jamiilan wanaagsan. Wasbir, sabir rasuulkii Ilaahayow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay kugu odhanayaan oo ay ku leeyihiin oo ay ku aflagaadaynayaan, kaasoo dhan isaga sabir oo u dulqaado. Wahjurhum, kana haajir, hajaran, haajiritaan oo jamiilan fiican. Wadarnii, ii dhaaf oo iiga tag aniga, wadarnii, ii dhaaf ani ayaga iyo walmukadibiina. Wadarnii, waxaad iiga tagtaa, ii dhaaf macnaha iiga tag, waalmukadibiina, kuwa mukadibiinta ah ee beeniyey oo ulinacmati, nimcada u saaxiibka ah. Wamahilhum, u sug rasuulkii Allow, qaliilan, in yar kuro oo u kaadi, wax yar sug, ayagaaba la halaagi doonaaye. Inna ladaynaa, agteenna waxa ahaaday, ankaalan, xargo waaweyn, wa jaxiiman, naartii jaxiimo, wa tacaaman, tacaam iyo raashin iyo cunto, daa gusatin, margasho u saaxiib ah, dhuunta istaagayo, korna aan u soo baxayn, hoosna aan markaa u degaynin, iyo wa cadaaban, cadaab kale oo aliiman, xanuun badan oo kulul buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Agtayaga ankaal iyo xargo waaweyn oo lagu xirxiro, naartii jaxiimo, cunto oo margasho u saaxiib ah, intaba agteennay yaalaane sug rasuulkii Allow. Haddii xaq diidayaal ay yihiin, wamahilhum qaliilan, in yar u kaadi, wamahilhum, u kaadi, qaliilan, waaye agtayaga ankaalan iyo wa jaxiiman iyo wa tacaaman baa ahaaday oo daa gusatin, margasho u saaxiib ah, iyo wa cadaaban aliiman, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Yowma, maalin balxus, tarjufu, ay ruxanaysa, al ardu, arlada, iyo waljibaalu, buurihiiba, oo wa kaanat iljibaalu, buuruhuna waxay ahaanayaan maalinta, kafiiban, bacaad, mahiilan oo qubmaya, bacaad shubmaayo marka gacanta saa loogu soo qaado la shubo daadanayo markaan ahaa ay noqonayaan buuraha culculus. Innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, ilaykum xaggiinna rasuulan, rasuul ayaan idiin soo dirnay, shaahidan, markhaati ah, calaykum, korkiina, dushiina ayuu markhaati ku yahay, kamaa arsalnaa, saan ugu soo dirnay oo kale, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa, rasuulan, saan Fircoon xaggiisa rasuul ugu soo dirnay oo kale ayaan rasuulkii Allow xaggooda kuu dirnay. Shahiid ayaa tahay iyo shaahid, markhaati ayaad ku tahay, calaykum, korkiina. Innaa annagu arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, xaggiinna, rasuulan, rasuul ayaan idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan, markhaati ku ah, calaykum, korkiina, kamaa arsalnaa, saan ugu dirnay oo kaleba, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa, rasuulan, rasuul. Facasaa, waa caasiyey, Fircawnu, Fircoon ninkii ahaa, alrasuula, rasuulkii ayuu ku caasiyey. Rasuulkii Ilaahay u soo diray ee Nebi Muuse ahaa.
Ayuu ku caasiyo amarkiisii diiday. Fa akhadnaahu, annaguna waan qabanay Fircoon markuu amarkii Ilaah ee nebiga u keenay uu diiday, akhdan qabasho, wabiilan oo kakan, qabasho adag oo xoog badan ayaan markaa qabanay uu baxsan waayey. Ee fa kayfa tattaquuna, sidee baad u baqaysaan, in kafartum, haddii aad gaalowdeen oo aad ku kufriseen, yowman maalin yajcalu alwildaana, ilmaha ka yeelahaya, shiiban ciroolayaal. Maalinta ciyaalka yaryarkee ciroolayaal ka dhigaysa, macnaha howlka iyo shiddada maalintaa jirtaa la cabbirayaa. Sidee haddii maalintaaba aad kufriseen oo aad diideen oo aad u diyaargaroobi weyseen, cabsidiinnu maxay tahay? Macnaha qiyaamaha marka la taga Aadan baa la odhanayaa ka soo saar bicfada naarta loogu talagalay ubadkaaga. Ilaahayow, meeqaan soo bixiyaa? Kunkiiba 999 ka soo bixi, halka soo haraa ahlu janno ahee. Maalintaas waa maalinta buu yidhi Ilaahay yajcalu alwildaana shiiban. Rasuulku wuxuu yidhi maalintaa waa maalinta ciyaalkoy ciroolayaal noqonayaan. Yowma yukshafu can saaqin, waa maalinta saaqa markaa la faydahayo. Assamaa'u, samadiina, munfatirun waayo tii go'go'aysaa, bihi arrintaas sababteed bay la go'go'aysaa. Kaana wacduhu, yaboohiisuna wuxuu ahaaday Ilaahay iyo ballanqaadkiisa, mafcuulan mid fulaayo markaa dhacaya, sidii uu ugu talagalay ayay markaa u dhacayaan. Inna haadihi midani tadkiratun, waa waano, waa caqli iftiimis iyo tadkiro. Faman shaa'a, qofkii rabaa, ittakhada ha samaysto, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiilan waddo. Ama qofkii raba inuu Ilaahay xaggiisa wadda u samaysto, midani waa tadkiro iyo waano iyo caqli iftiimis. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan, waxay tilmaamaysaa in la amray in leylka la tukado. Sidaa darteed qolaa dhahda intaan xataa salaada la waajib yeelin wuxuu ahaa waajib, say noqotaba waa laga tartiiliyey waana laga khafiifiyey markii dambe, oo waajibnimadii ayaa laga dhaafo. Waxaa soo degtay inna rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adiga taquumu inaad istaagaysid, adnaa wax ka yar, min thuluthayi alleyli, habeenka saddex marka loo dhiga laba ka mid ah wax ka yar, macnaha min thuluthayi alleyli, wa nisfahu, nuskiisa wax ka yar inaad istaagaysidna Ilaahay wuu og yahay, iyo wa thuluthahu, thuludkiisaba, macnaha adnaa min thuluthi, thuludkiisa wax ka yar inaad istaagaysaa. Wa taa'ifatun, koox oo min aladiina kuwii macaka micigaaga ahaadayna inay saasoo kala samaynayaan Ilaahay wuu ogaaday. Wallaahu, Ilaahayna waa yuqadiru leyla, Allaha qadaroo jaangooye qiyaasa habeenka iyo wannahaara maalintaba. Xillibaa maalintu yar tahay oo habeenku badan yahay, xillibay habeenku yar yahay oo maalintu weyn tahay. Taa Ilaahay ayaa qadaray subxaana wa tacaala. Calima, wuxuu ogaaday Ilaahay, an lan tuxsuuhu, inaydan koobi karin sidii loogu talagalay inaadan u keeni karin. Fataaba, waa idinka dhaafay, wuu idinka towba aqbalay, calaykum korkiina. Fataaba, waa ku soo laabtay, calaykum oo waa laydinka dhaafay tii waajibnimada ahayd. Ee faqara'uu, aqriya oo ku tukada, maa tayasara, wixii idiin fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka markaa ah. Waxaad akhrisaan wixii idiin fududaada. Qiraa'adan salaada loola jeedaa, ileen waxbaa lagu dhex aqriyaa. Calima, wuxuu kaloo ogaa Ilaahay, an sayakuunu, inay ahaan doonaan, minkum xaggiinna, mardaa, kuwa xanuunsan, kuwa jiran inay idinka mid yihiin, wa aakharuuna, iyo kuwo kale oo yadribuuna, garaacahaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, macnaha safraaya oo ku soconaya loola jeedaa, yabtaquuna, ayagoo dalbahaya, min fadliillaahi, Ilaahay fadligiisa. Waa tijaaro, waa ganacsi, waxyaabo fara badan. Gurigaaga meel aan ahayn markaad joogto, dalkaaga dal aan ahayn markaad joogtana, wax badan baa ciriiri kaa gala. Xataa waad aragtay qofka musaafirka ah soonkaa laga dhaafaa oo laga khafiifiyaa oo gadaal buu ka keenaa.
Axadka musaafirkaa salaadaa loo soo gaabiyaayo, labalaba inuu isugu daro, rubaacyaalkana uu labalabeeyo ayaa la amraa. Fil ardi yabtaguuna min fadli illaahi, ayagoo fadliga Ilaahay doonaya, wa aakharuuna, iyo kuwo kale oo yuqaatiluuna dagaalamaya inay idinka mid yihiin, fii sabiiliillaahi, Ilaahay jidhkiisa. Qolaaba furinta iyo dhufayska ku jiro, cadowga dhuuntiisa taagan, karina karin in badan inay qiyaamuleyl tukadaan. Faqra'uu, aqriya marka, maa tayasara, wixii idiin fududaada, minhu, qur'aanka xaggiisa, macnaha tukada intaad kari kartaan. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, laakiin waajibkaee shanta salaadood ah. Waatawu asakaata, sakadana guta. Wa aatu asakaata, sakada guta. Wa aqridu allaaha, Ilaahayna u amaahiya, qardan, amaah, xasanan ee wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, wixii aad u hormarsataan, lianfusikum, nafafyaalkiina, oo min khayrin, khayr iyo camal fiican ah, ama waxaad bixisaanoo lacag ah, amase hadal dayib ah, wax walboo khayr ah ood u hormarsataan Alla agtiisa, tajiduuhu, waad ka helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. 50kii doolar ee aan dhiibay keliya maan helaa? Maya, huwa khayran, asagoo ka khayr badan oo wa acdama ajran, kana ajir weyn. Wastakfiru allaha, Ilaahayna dembidhaaf weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, waa Alla dembidhaaf badan, raxiimun, haddana naxariis badan, subxaana wa tacaalaaye.